Halkani waa dalka Suuriya. Dalkan ayaa 13 sano ka hor ka mid ahaa dalalka ugu wax soo saarka badan dunida. Wuxuu ahaa dalka Carbeed ee keliya ee la soo baxa raashin ku filan dadkiisa, dibaddana aan ka soo dhoofsan wax uu cuno. Dal leh dhaqaale xooggan, wax soo saar beereed iyo dhul ku habboon dalxiiska, daawada iyo khudaarta soo saara una iibgeeya dalalka deriska la ah, ka hor inta uusan noqon mid ka mid a dalalka ugu saboolsan uguna nolosha xun adduunka. 13 sano oo dagaallo sokeeye ah ayaa ka dhigtay Siiriya dal ka caagan nolosha, baabi'iyey dhammaan khayraadkiisii, dhulkiisana ay ku loolamayaan dalal shisheeye oo midba uu maslaxaddiisa raadinayo. In ka badan 600,000 oo qof ayaa dhintay, halka ku dhowaad 7 milyan ay qaxeen dagaalka daraaddii. Sababtuna waa in ninkan uu diiday ka kicidda kursiga iyo ku wareejinta xilka gacanta shacabka. Dalkan marka laga yimaado dagaalka sokeeye ee maanta ragaadiyey, haddana waxa uu masrax u noqon doonaa dagaalka barbilowga u noqon doona dhammaadka adduunka. Dagaal uu Nebigu, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, sii sheegay inuu ka dhici doono deegaan ka mid ah deegaanada Siiriya. Muuqaalkeennan maanta ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa dalkan iyo waxa uu dheeryahay dalalka Carbeed. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Dalka Suuriya waxa uu leeyahay xadaarad aad u fac weyn oo gaaraysa wax ka badan 10,000 oo sano. Taariikhdii hore ee aadamaha iyo tan dhowba, dhulka Shaam oo ay Suuriya xudun u tahay wuxuu ahaa goob muhiim ah oo deegaanada kale ee dunida ka dhex muuqda. Wuxuu kaalmo muhiim ah kaga jira xadaaradihii Roomaanka iyo casrigii dahabiga ahaa ee Muslimiinta. Magaalada Dimishiq waxay muddo dheer ahayd caasimad iyo halka looga arrimiyo Muslimiinta, iyadoo sidoo kale ahayd magaalo aqooneed uu qof kasta ku hamiyo inuu cilmiga baaxadda leh ee yaala Dimishiq uu wax ka soo qaato. Suuriya ayaa leh deegaan juqraafiyadeed kulansaday dhulka noocyadiisa kala duwan, gobollo saxare ah oo ay noloshu ku yar tahay, magaalooyin cagaaran oo webiga Furaat dhinaca ka saaran, khudaarta iyo dalaguna ay si weyn uga baxaan, iyo buuraley xilliga jiilaalka baraf ah, iyo magaalooyin xeebeed qurux badan, si wacanna ugu habboon dalxiiska. Intaas waxaa u dheeraa ahmiyadda weyn ee ganacsi ee uu dhulka Shaam caalamka u lahaa tan iyo qarniyo fogba. Khilaafadii Umawiyiinta markii ay u adkaysan weyday cadaadiskii badnaa ee kaga imaanayay reer Ciraaq, waxay go'aansadeen inay caasimadda maamulkooda u raraan Dimishiq iyo dhulka Suuriya. Muhiimadda dhul ahaaneed ee Suuriya ayaa aad qayb weyn uga noqotay fiditaanka dowladdii Umawiyiinta iyo inay gaarto dhul aad uga fog Shaam iyo jasiiradda Carabta. Waxay Muslimiintu gaareen dhulalka fogfog ee Khuraasaan ilaa Turkmenistaan iyo qaybo badan oo ka mid a dhulalkii ay ka talinaysay imberadooriyaddii Bizantiniyiinta ilaa Andalus iyo badda Mediteraneanka. Waxaa aad u fiday barashada cilmiga. Dimishiqna waxay noqotay goob waxbarasho oo ay joogaan macallimiinta dhiga cilmiga noocyadiisa kala duwan, fiqi iyo saynis intaba. Muddo dheer oo nal ifaya ay ahaydna, Suuriya waxay noqotay mid lumisay ahmiyaddii weynayd ee ay lahayd kadib burburkii khilaafadii Umawiyiinta iyo dowladdii xigtay ee Cabbaasiyiinta oo caasimaddii khilaafada u wareejisay Ciraaq. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna waxay ahayd goob saldhig u ah mucaaradka ka soo horjeeda mar walba kooxda maamulka haysa. Dhowr mar ayayna caasimad kumeelgaar ah u noqotay maamulkii Mamaaliigta. Ugu dambaynna waxay si rasmi ah gacanta ugu gashay khilaafadii Cismaaniyiinta sannadkii 1516-kii miilaadiga. Waxaana wakhtigan mar kale dib u soo laabtay muhiimadda Suuriya iyo dib u hanashada barashada cilmiga. 400 oo sano oo Cismaaniyiintu ka talinayeen dalka Siiriya, guuldarradii dagaalkii koowaad kadib, waxa uu dhulka Suuriya ku dhacay gacanta gumaystaha Faransiiska sannadkii 1920-kii, sannado yar ka hor burburkii khilaafada Cismaaniyiinta. Sannadkii 1946-dii ayay koox gumaysidiid ah dagaal hubaysan kaga saareen Suuriya ciidankii Faransiiska, kuna dhawaaqeen curashada Jamhuuriyadda Carbeed ee Siiriya. Waxaa Suuriya wakhtigaa saaxiib dhow la ahaa Ingiriiska oo doonayey inuu Bariga Dhexe ka baabi'iyo saamayntii Faransiiska. Sannad kadib ayay kala boodeen Ingiriiska iyo Suuriya kadib dhisiddii gumaystaha Israa'iil ee qasabka lagu dejiyey dhulka barakaysan ee Falastiin. Suuriya iyo Masar ayaa sannadkii 1958-dii ku heshiiyey inay midoobaan oo ay dhistaan dal ay u bixiyeen Jamhuuriyadda Midowday ee Carabta.
Balse riyadani ma sii jirin wakhti badan. Sannadkii 1961-kii ayuuna burburay midowgii Suuriya iyo Masar, waxaana xigay xukun dheer oo xisbiga Albacth uu kula wareegay talada Suuriya oo ilaa maanta ah xaalad taagan. Xaafid al Asad iyo wiilkiisa Bashaar al Asad ayaa ah hogaamiyeyaasha ugu wakhtiga dheer ee dalkan soo maray, waxayna Suuriya ku maamuleen gacan bir ah iyo siyaasad qallafsan oo ugu dambayn sababtay curashada kacdoon dadweyne, faragelin shisheeye iyo soo bixidda kooxo manaxayaal ah, taas oo Suuriya gelisay dagaal sokeeye oo ilaa maanta aan xal rasmi ah laga gaarin. In kasta oo shacabka Suuriya aysan tan iyo xorriyaddii helin nidaam dowladeed oo rabitaankooda ku yimaada, haddana waxa uu dalkoodu ahaa mid dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan deggan. Suuriya waxay aad horumar ballaaran uga samaysay wax soo saarka beeraha, gaar ahaan qamadiga, saytuunka iyo khudaarta. Dhaqaalaha Suuriya ayayna wax soo saarka beeruhu lafdhabar u ahaayeen, gaar ahaan dhoofinta saliid saytuunta iyo qamadiga oo 25% ka ahaa dakhliga dowladda. Dhanka kale, waxa uu dalkan si weyn u soo saari jiray daawada iyo kiimikooyinka la xidhiira, warshadaynta cuntada, rogaga la goglo, daahyada iyo ganacsiyo badan oo uu maanta caan ku yahay dalka Turkiga ayaa wakhtigan ka imaan jiray dalka Suuriya. Xilli beereedkii 1995-tii, Suuriya waxay noqotay dal ka mida dalalka isku filan ee aysan dibadda cuntadu uga imaan. Qamadiga sannadkaa soo go'ay ayaa buux dhaafiyey dhammaan keedadkii loogu talagalay, kadibna waxaa khasab noqotay in maraakiib lagu raro oo la geeyo dalal kale. Suuriya ayaa in muddo ah safka hore kaga jirtay dalalka dhoofiya qamadiga oo ah quutul daruuri muhiim ah. Difaaca, waxbarashada iyo guryeynta ayuu sidoo kale horumar ballaaran ka samaynayay dalkan muddadii ka horraysay dagaalka. Dhacdadii Sebtembar 11-keedii lagu weeraray Maraykanka ayaa Suuriya uga dhignayd daruuro mugdi ah oo xaggeeda u soo socda. Maraykanka ayaa Suuriya ku daray dalalka uu u bixiyey kooxda sharta oo uu ku caddeeyey inay qayb ka ahaayeen duulaanka lagu soo qaaday Maraykanka, waxaana xigay cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo soo wajahay Suuriya. Kacdoonnadii gugii Carabta ee gilgilay dalal badan oo Carab ah ayaana saamaynta ugu xun kaga tegay Suuriya. Waxaa ka bilowday dagaal sokeeye oo u dhexeeya dowladda iyo kooxo diidanaa xukunka Bashaar al Asad, kooxda Daacish oo dhinac ah iyo Kurdiyiinta oo iyaguna dhinac kale ah. Faragelinta iyo duqaymo ka imaanayay dowlado shisheeye sida Iiraan, Turkiga, Ruushka iyo Maraykanka ayaa xaaladda uga sii daray, waxaana burburay magaalooyin ay ugu muhiimsanayd Xalab oo lagu tilmaamo dhaxalka taariikheed ee ugu weynaa ee ay Siiriya lahayd. In ka badan nus milyan qof oo reer Suuriya ah ayaa naftooda ku waayey dagaalkan, malaayiin kalena qaxootinimo ayay nolol bideen. Warbixin uu Bangiga Adduunku soo saaray sannadkii 2018-kii ayuu ku sheegay in dhaqaale ka badan 150 bilyan oo dollar ay shacabka Suuriya kaga khasaartay dagaalka. Adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga ayuu burbur xooggan soo gaaray, waxayna qaadanaysaa balaayin dollar in lagu bixiyo sidii nolosha Suuriya lagu soo celin lahaa sideedii hore. Waxay Suuriya calaamad iyo astaan dheer u noqotay sida xukun jacaylka, faragelinta shisheeye iyo kacdoonnada laablakaca ku dhisan ay u burburin karaan mustaqbalka ummad dhan. Dagaalka Suuriya waxa uu u muuqdaa mid sii dhammaanaya laguna kala adkaaday, balse shacabka iyo dowladda Suuriya waxaa dhaxal ahaan ugu haray dalkii beri ahaa mid barwaaqo ah, haystay cunto ku filan, dhaqaale kaafin kara dadkiisa, oo maanta ay ka soo hareen dhufaysiyo iyo guryo burburay, dadkiisu dunida ku rafaadsan yahay, baasaboorkiisuna muddo gaaban ku noqday kan ugu hooseeya heerka kala horaynta baasaboorrada caalamka, ammaankii gudaha oo lumay, inta badanna dhulka Suuriya uu noqday mid cabsi ah oo uu hubku iska daadsan yahay, dowladduna ay ku kooban tahay caasimadda iyo meelo yaryar oo u dhow. Dalkan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Daabuq ee dhaca gobolka Xalab, ayaa masrax u noqon doona mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee barbilowga u noqon doona dhammaadka adduunka. Nebiga naxariistii nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa laga wariyey xadiis u dhignaa inuusan dhacayn qiyaamuhu ilaa ay ku dagaalamaan Daabuq ciidamada Roomaanka oo ah ciidamada gaalada iyo muslimiinta, waxaana guulaysan doona muslimiinta. Dagaalkan marka uu dhaco waxaa xigi doonta soo bixidda Masiixudajaal iyo sidoo kaleba soo degidda Nebi Ciise calayhi asalaam. Intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa Muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.